10 Cali Abakora in laga qaatay oo gooni loo qaaday. Ciyaalkii Muuse Care, Ugaadh Cumar iyo yaryarkii Daawud Garxajis in Cali Abakor intay guryaha ugu tagaan budhaynayaan oy xidhanayaan oy bilabila iska haysanayaan. Mareexaanayna shaqayn mayso. Dhaqan xumo aanu Aadan Madoobe iyo reer Samatar la imanin. Wuxuu yidhi waa niman Xildiid Samatar hayn xaawilay noqoy. Waar Xildiid Samatar dhaqan xumo uu la iman waayey, dadka guryo ku guran waayeen, xidhxidhi waayeen oo 20 20 isdaba yaacyo reer Samatara loo waayey, Aadan Madoobena loo waayey. Waxay idinka idinku kaliftay maxay tahay? Dadku magadbada xula oo gudub iyo gooda weyn laga keenayba. Saddexda Cali Abakor ee Ciro la socdaay, anigu reerkao dhan sheegi maayo, Cali Abakor madaxii saaray, laakiin afarta Cali Abakor ee qabyaalad iyo xumaanta iyo ordaya meel walba yaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magadbada xula gudubi laga keenayba oo Hargeysaha kusoo rogteenba. Hargeysa ma meesha dhuxusha lagu ururiya? Maya. Qarankan dadka iyagaa leh. Garxajis dhexdiisana lagama mareexamayn karo, foorna majoorana ummadda laguma wadi karo. Cali Abakorkiina 300 oo 3000 oo wiilow Cira buurta saaray ayuu Cabdilaahi Colijoog u iibiyey afar cagaf cagaf, afar iska rogo, soo in afkaab ugu dhiibi wadooyinka ku dhis. Xariirdha kabuurna uu iibi in Haybe iyo raggii oo dhan halkaasaa lagaga dhaqaaqa. 27 xildhibaan buu kaasoo qudhaata ka haysta. Maxay Garxajis kugu rabaya? Maxaa lagugu rabayaa mareexaanaynta? Tale xumaad uga tagtay oo taariikh xumaad uga tagtay oo waxqabad la-aan baad uga tagtay oo sumcad xumaad uga tagtay oo sanad gudihii ayaad ku fashilantay. Wejigaagu waxaan ceeb ahayna saa kuumaad soo jiidin. Waxqabadna suuli kaama hayaan. Suuli suuli 8 sano ninkay ciqaabayeen bay wax ka hayaane, suuli kaama hayaan waxqabad. Maxay kugu taageeraan, ay kugu diidaan? Waana sababtay u dalbadeen idaacaddu inay sii shaqayso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga laftiga iyaguna bakti kudaanu noqonayna haddaanu yani idaacad kuu shidanno. Wax meeshii ku hadhayba garan mayno. Xukuumaddaad waa bakti, adigii bakti baa tahay, haddana qarankii baanu lex jeclaysanayna oo aanu yar ilaalinayna. Kaloon la hadlaynaana meesha ma jirto. Dadkana ma meyd qaraacano. Dhimanta xukuumaddaadi. Yani qofka munaafaqaana Ilaahay deg deg buu u qabtaa. Diblomaasi muhayna, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan. Munaafaqadii baana ku qaraxday. Nifaaqii iyo munaafaqadii baa Cabdiraxmaan saaxiibkay ku qaraxday. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la marto. Marka ereygii munaafiqa halkan sare u qaadi lahayn baanu nidhi diblomaasi. Eeg, daandaan buu ahaa Cabdiraxmaan, markaasaanu nidhi diblomaasi. Eeg, intaan koob Red Bull Cabdiraxmaan soo siiyey iyo saddex kafaya ayaan nidhi waa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Alla qabyaalada xumaa qushigeeda taasi sax bay ahayd. Ilaa qabyaalad waa qabyaalad. Habar Jeclaan wati Siraaya un keentay. Garxajiska le taariikh xumaa loo keenayo, loo xoqayo afarta ciyaal ee loo xoqayo. Cabdiraxmaan Tuur dowladiisii baa markiiba fashilantay. Cabdiraxmaan muu fashilmin. Xun xunku dhalay ninkii Isaaq ku xoreeyey buu ahaa. 6 bilood gudaheed ayuu yidhi cid kale kuma xurmeeyana, Isaaq xorbaati. Taladiisii iyo kartidiisii iyo xiniyihiisii bay ahayd. Isaga iyo abtigay Xasan Ciise Jaamacna waxa weeye way ka soo baxeen shaqadoodii. Waxaana loo doortay 2 sano kumeel gaada guddida SNM, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kayaa lagu haystaa weliba waqtiga jabhad bay ahayd. Labadii sano markii la dhamaystiray shir baa Boorama lagu qabtay, waqtigu u dhamaaday. In la doortay iyo inaana la dooranna waa caadi, laakiin dowladda lagu inqilaabay ma jirto. Waana beenahay Cali Abubakar Saaqa suuqa la gelayaan. Kii horaan la inqilaabay, dee kan isagaa is inqilaabay. Yaanu ka qabanaa? Muuse isagaa rasaasaynaya, Habar Jecle isagaa dowladda goboleed ku duldhisay, talaxumada isagaa watee. Haya isagaa yidhi, haddana maya isagaa yidhi. Maxaa adaa qabiiloynu laynaa? Ma mayadaa qabiiloynu laynaa? Ma waan ka noqdaybaa qabiiloynu laynaa? Dadku intaasuu ku dhintay. Maxaa rasaas ma u guranaa? Buura ma u samaysanaa? Maya, buura ma u samaysanaa? Talaxumadiisa sawraysa buura ma u samaysanaa? Caaqiladu xidhay xadhiggaa dembi leh ee qabiilka xadhigga la yidhahdo ma u samaysanaa? Ifisa laynagu keenay, ninkii ifisaa soo xawishay, ifisa laftiisa qorya ma u qaadanaa? Buura ma u galnaa? Ma ka daba qaylina siidhi ma u qaadanaa? Ina Xuseen Jirdiye Ciraa qandaraas ku galay Wajaale oo yidhi Jibriil Abokor baanu ku dulbac mushtaraynaynay. Ma bankaynu qabsanaa? Ma isagaynu qabsanaa? Ma Jirta Xuseen baynu qabsanaa? Mise banka laftiisaynu shiidnaa? Cawska ma gogoynaa? Yaynu qabsanaynaa markaa dowladdeena dumiyey? Yaa dumiyey? Dee talaxumadiisii baa urayso, isagaa is eryaday. Yaa eryaday? Qof Habar Jeclo hadlaya miya aragteen? Arab hadlaya miya aragteen? Yacni Carabku meydka ma qaraaco, Habar Jeclana meydka ma qaraacdo, Isaaq baktiwaska ma yaqaano. Innagana berigii waynu waalayn, waa layna falay, waynu dardarnayn, sibaynu ahay. Talabaadda inagu nin nool baynu eryanayna, dowladdiisa maynu eryanayno. Isaaq muxuu la aamusay? Mee kaah, mee Kulmiye, mee xisaabtii qaranku, mee baarlamaankii, mee guurtidii?
Intuba maydka waxay yidhahdeen baktiga ma kudno, maxaa laga yaa la hadli? Alcadaalana bakti ku dimayse. Haddii la wada aamusa, haddii la wada aamusa xal maahe. Waxaa leeyahay bal waar wuxuun isu keenkeen intaa waxaan isleeyahay ilay waan xanaaqaya, damiir baa leeyahay, dhiig kululna waan iska leeyahay. Intaa wax isku uruuri baan isleeyahay. Aya meel kaga waran dowladnimadii warya, meel kaga waran dowladnimadii Isaaq waa kaase. Inta reer Sheekh Saxaaqa igu waafaqsan iyo reer Somalilandna, Cabdiraxmaan intuu garanaya inay dhaaftay, uu daandaan yahay, uu daalaa dhacay, dowladnimadiina baabiiyey, xadkiina Sheekh Isxaaq isugu keenay. Waa Gadabuursi halkaa fadhiyaa Awdal State ka haya Sacad Muuse dushooda. Beritole hadday hub qaataan ay dowladdana dhisaanna, waxa weeye carruurteenu kaadi tegi mayso. Waa Habar Jeclo technical la dulkeeno, dowladdii la China iyo Jabuuti iyo Jin oo dhani dhisay dushooda la duldhigay. Waa Muuse Ismaaciil oo technical lala dul fadhiyo. Waa Garxajis oo technical lala dul fadhiyo. Waa Sheekh Isxaaq, waa ciidankii yaraa ee Salal joogay uu keenay deegaanada Habarawal iyo xeebaha. Waa intaa, waa Sheekh Isxaaq weliba aan kaadi tegaynin xukuumadda Ciro. Waa reer Sheekh Isxaaq oo weliba aan dibadda u baxayn oon kaadi tegaynin. Inanka yaree maanta Sacad Muuse intuu talaabo dilo koob shaaxa kama soo qaadan karo. Adhigiisii hadduu halkaa u dareero dila oo Gadabuursi u dareero, way dilayaan, way xanaaqayaan, way xanaaqsan yihin. Carruurteennii Garxajis hadday duleedka Laas Ceerigaabo qabtaan, tignikaa fadhidiya balaayay jirin, waa la isdilaya, waa la isar fadhiyaa. Habar Jeclo haddii geeloodu ay kaadi tagaan, hartiba isqabsanayaan. Dowladnimadaadu ma Isaaqyuu kaadi tagin bay ahayd? War qarankii Somaliland baa laguu dhiibay, ma Isaaq aan dibadda kusoo kaajaynin? Gobolkuba hadduu dhaco ayaa kuu dowlada. Waa runta, adna beedhimaad baad ku kaadidaa markaa, adna beedhimaan baa ku yaallay, xafaayad xanuun baa ku haya. Yaad xukumaysaa markaa, Cabdiraxmaanow? Ciddaad ma waxaad isleeday sanadkan soo socda Sheekh Isxaaq baad xukumi haddii aad weydo Laascaanoodna keeni weydo, Booramana kala dejin weydo? Ma Isaaq baad xukumi baad isleeday? Oo Araba cashuur soo bixi, Araba soo bixi cashuurta, Sacad Muuse soo bixi cashuurta, Habar Jeclay soo bixi cashuurta. Hees noocaasoo ayaad u dhiibi doontaa inankii bike intaasaad u dhiibi. Shalay baad lixanka soo saartay xeegtad hees cuqdadaysane, qabiil baa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, eeg, midnimaa laga guurayaa, rasaas baa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, xasuuq baa loo guurayaa, soo jeed baa laga guurayaa, hurdaa loo guurayaa, talaa laga guurayaa, habaa loo guurayaa, mayaa laga guurayaa, habaa loo guurayaa, habaa laga guurayaa, mayaa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, dhimashaa loo guurayaa, xor baa laga guurayaa, ifiisaa loo guurayaa, Macawisley baa laga guurayaa, Waqooyi baraa loo guurayaa, Garxajis baa laga guurayaa, Daarood baa loo guurayaa oo daryo la siinaya, hurdaa laga talaa laga guurayaa, hurdaa loo guurayaa, eeg, raganimaa laga guurayaa, masayr baa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, gaajaa loo guurayaa, madaxweynea laga guurayaa, xamaal iyo xamuul baa loo guurayaa, xin iyo hinaasaa loo guurayaa, raganimaa laga guurayaa, dalaadhac baa loo guurayaa, wasiiraa laga guurayaa, doqon mawaayaa loo guurayaa, talaa laga guurayaa, tala xumaa loo guurayaa. Lacanka qaraaco, hor qaraaco, lacanka muusiga qaraaco, hor qaraaco, dhen dhen dhen, hor tumo tumo, ereyadii ku siina tumo, qaraaco, hor qaraaco. Aday sifnafaanaxane waata shalay bay ii soo diraysay hedfaanka jeclayda. Shalay wuxuu ii soo dirayay ha sii dayn, lama qaraacin gitaarkii xelka qaba u qalmee. WhatsAppkaad iigu soo diraysay, Cabdiraxmaan, saaxiib baynu ahayn. WhatsAppkaad iigu soo dirta saad igu tiri iyadoo cod yaroo laga niqniqlay. Haddaba wallaahi ninkaa weyne heestii bii soo tureenoo London jooga saan dhegaystay. Waa gabadh weliba muusigna ma laha heestu. Inan baa hadlaysa, waxay leedahay xilka qaba u qalmee. Si yidhi Leebaan ha sii dayn inta muusiga iyo laxanka loo qaraacayo. Wareysta iga sii dayn inta muusiga iyo laxanka loo qaraacayaana waa iga ballan. Laba no saaxiib aynu ahayne, 13 sano meel kusoo wada dhintay. Heesta ha iga sii dayn inta muusiga loo qaraacayo. Cirooy xilka qabo adaa u qalmee, cirooy xilka qabo adaa nagu gamee. Ma bedela Cirooy xilka qabo adaa wadhaf ku baxee. Cirooy xilka qabo adaa nagu gamee. Cirooy xilka qabo adaa nagu duldhisa maamul goboleed. Cirooy xilka qabo adaa ka qalmee. Cirooy xilka qabo adaa ku qosle. Cirooy xilka qabo adaa iska qosle. Cirooy xilka fadhiya adaa iska qosle. Ma qaracnaa laxankiiyo muusig? Ma qaracnaa laxankiiyo muusiga? Ma war ma qaracaa? War ma qaracaa? Loloodaada u qalmee. Ciroyna kala diraadaa adaa wanaaje. Ciroy xasuuqadaa u qalmee. Sanad gudihii nagu kala diradaa u qalmee. Maxaad u qalmaysaa markaa? Iskaashatada Sacad Muse, xamaalka iyo xamuulka inaad meesha ka saarto, sarif looma inaad sariflayaasha Jibriil Abokor suuqa ka saarto. Maxaad u qalantay? Cabdiraxmaan Wadhaflow, Cabdiraxmaan Bananow, Cabdiraxmaan Boobow, Cabdiraxmaan Xamuulow, Cabdiraxmaan Xamaalow, Cabdiraxmaan Hurdow, Cabdiraxmaan Ambadow, Cabdiraxmaan Ifiisow, Cabdiraxmaan Jahow, Cabdiraxmaan Waqooyi Baryow, Cabdiraxmaan Hakaad.